Saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada meel boodinida daafeedka joogtaan. Fadlan muuqaalka like noo saara si videona saaxiib wanaagsan u gaaro. Nagu soo biro, subscribe na dhaha. Haddii aa maqli jirteen caawa iyo caalamka, caawa iyo wacdaradii Anfield ka dhacday, caawa iyo Liverpool ayay ka shidan tahay. Liverpool is back. Dabcan Liverpoolshii aan aqaanay xilli ciyaareedkii hore baan caawa daawada. Haafka hore Liverpool gurigeeda joogto, dagaalamayso, cabsi cabsi oo dhiibisii dhaqaaqislaan daawaday. Maxamed Saalax oo gool dhalinta kusoo laabtay, Gakpo oo goolkiisii ugu horeeyay Anfield ku dhaliyay. Ma waxaasaa wax laga seexan kara eh? Wax laga seexan kara maahan. Absolutely waa in muuqaal loo soo duwaa taageerayaasha Reds meel boodina daafeedka joogaan. Saaxiibada adikar muuqaalka noo sii share gareeya, fadlan like-tana saara si videona saaxiib wanaagsan uu gaaro. Liverpool guusheedii ugu horeysay ayay gaartay 2023, weliba gurigeeda Anfield ayay ku gaartay. Merseyside-ka kulanka derby Merseyside-kana mar walba waxaa ku awood badnay Reds. Nimankan Everton la leeyahay isbuucii hore Arsenal waxay kaga soo badiyeen boojo iyo macalin cusubaa keenay, kooxa badbaadiyaa lahaa. This Anfield aa layiri, meeshaan Anfield waayaa layiri. Annaga xaalkaa nagu xumaa alcamuun, waana guuleysanaynaa. Liverpool three pointskaas ayaa caawa muhiim u ahaa. Maxamed Saalax oo waayahan gool dhalinta Premier League taaka laga saarana, boqorkii Masaarida master. Ani maxaa u bixiyay mataqaanaa? Maxamed Saalax waxaa u bixiyay Bakayle. Bakayle mataqaanaa? Bakayle waa geed orod badan waa. Maxamed Saalaxna waa xidig, macnaha counter attack waa ujeedan goolka oo ugu horeysay oo dhalinaya Maxamed Saalax. Everton ayadaa dhalin weyso, corner ahaa way dhalin waayeen. Liverpoolna counter attack si fiican ay ugu faa'iidaysato. Weliba ninka leeyahay Darwin Núñez ah, ninkii ahaa sheeg adiga Matip Dhagola banaanka usoo dhigay dhay oo lasoo dhahay. Maxamed Saalax luuqu u geliyay, waa u dhamaystiray. Saas darteedan waxaa u dhahaa Bakayle. Maxamed Saalax oo waayahan gooldhalinta Premier League taaka ay ka saarneed, caawa akoonkiisa dib u furtay. Xidiga ay wada sugayeen taageerayaasha Reds, Gaktona caawa shabaqa ayuu gaaray. Goolkiisii ugu horey Premier League ayuu dhaliyey. Still waxaa lagu leeyahay Mykhailo Mudryk gaygay dhahayeen wax ma dhalin kulan. Liverpool dhib badnaa, adinka dhib badnidiin, ateen idinka gala, adinka teen idinka gala. Saalaxna dee shabaqa ayuu furtay, soo hore idinkugu soo sheegay. Liverpool caawa guushan aad iyo aad ayay ugu muhiimsaneed. Next kulanka xigana waa Real Madrid. Dabcan midan waxay farin u tahay, lama dhihi karo guul. Ani midan caawa Liverpool macnaha guushan ay Anfield ay ku gaartay ma dhihi karo guule, waa jawaab loo diraayo Real Madrid. Waa macnaha maxaa isla heesiinay taagan yihiin yah. Annaga waan soo laabanay. Jota Juni ayaa usoo laabtay, xitaa waxaa lagu bedelay ninkii ahaa Darwin Núñez oo gool qurux badan ka caawiyey Maxamed Saalax. Dhay ma isoo qaban kartaa abuu orod ma haysaa, neef ma haysaa ka dhacday. Ninkii ahaa Van Dijk iyo Roberto Firmino kursiga keydka ayay ugu soo bilaadeen Liverpool. Marka dee reer Liverpool xaalkooda caawa waa shaxam shaxam iyo shaxam laxam isku jiro waaye. Macnaha waayahan cidan guul ma arkin 2023 horyaal Premier League sida loo arkay jamay ku jireen, laakiinse Liverpool marnaha ka shakinin. Waa Liverpool Champions League markii la joogana waa England kooxda ugu Champions League badan, waa wax farteed doontay qortaa, ma fahamtiin? Iyo kooxda ugu Champions League weyn qaaradda Yurub ba isqabanaya, macnaha waxba kama dhigi karno. Liverpoolna dabcan ciyaartooyo ayaa usoo laabteen caawa sida aan ka dareemeyno, laakiinse ani Liverpool spirit leh, dhaqaaqis leh, dhiibis leh, boob dagaal waad ogtiin mo ninka leeyahay Robertson wax kale ma ku shaqaysto, qaylalo ku shaqaystaa. Arnoldna wax kale ma ku shaqaysto, cross ku shaqaystaa. Liverpool calxamun waxaad leeyahay hambale meel boodin daafeedka joogta. Muuqaalkan sii share gareeya, naguna soo bira saaxiibada sida joogta inagu xirna, aada u mahadsan tihiin. Halkaas ugu gudbaynaa caawa taageerayaasha Citizenka. Waxaa leeyahay ninka Erling Haaland ahaa dhaawac waaye ama injury waaye leeyahay, laakiinse tababarka buuxda ee Manchester City ayuu qaadanaya maantay. Habeen dambe waraa jiraayo, habeen dambe saaxiib waraa jiraayo. Kulan aan wada sugayna dhammaanteena, mucaarad iyo muxaafid ayaynu daawan doonaa. Ama Arsenal Man City way iska garaacay hogaanka sii dheereysahe eesan ahayn muuha ayadaa inta la qabto aan leeyahay bal arna waay kan aan laga qaban doonaa. Marka Arsenal waxaa dan ugu jirta haddii ay rabto horyaal 2004 ugu dambeysay harto Arsenal ayadaa waxaan isku keentay. Man City ayadoo sideed dhibcood uga haysan u sheegaan Man City lama soo dhaweysto, Man City lama soo dhaweysto. Adinkaa soo dhaweysateene waa ka xaxaabinaysiin. Inkastoo Emirates uu yahay Arsenal gurigeeda ay ku fiican tahay, haddana waxaan leenahay saaxiibayaal, waa arki doonaa kulamada habeen dambe. Erling Haaland waa diyaar, laakiin meeshay masiibada ka taagan tahay waa Manchesterta kaleeto. Kulanka oo Europa League Man United iyo Barcelona, shan ciyaaryahanaa ka maqan Manchester United. Waxaa ka maqan Qalaagi Lisandro Martinez, Scott McTominay hore u maqnaan, kii isheeg adiga Oo aamusnaayo lambar 9-ka u watay Manchester United, magaciis muxuu ahaa? Martial ka maqan, Ilaahay beerku kuma dilo. Freda ka maqan, waxaa kasii maqan xidigii kaleeto lagu soo bedelaya, ii sheeg adiga, Casemiro. Booskiisa ninki waa dheela laay, Europa League asoo dheelino xitee maqan yahay. Waa arki doonaa Barcelonada waxba laga qaba la'yahay oo qadkeeda dhexe Federico Chiesa, ani Federico Chiesaha oo Juventus joogo iyo kan oo Barcelona u joogo iyo midkan oo joogo isheeg Bayer, saddexdaas magacaas ku qaldaa. Alcamuun waa arki doonaa, saaxiibayaal, wixii kasoo kordhay ilaa beri. Dhammaantiin waxaan idinka dalbanaa muuqaalka inaad like saartaan. Reer Liverpool waxaan idin leeyahay caawa guul qurux badanaa gaartay. Weliba taan guul lama dhihi kare, waxaa la dhihi karaa fariin u diris loo diraayo nimankii ahaa Real Madrid. Waxaa la leeyahay, "Come on, iskensiya, laba champion naga qaadeen mo ee dhalaba ahay." Haddaan la yaabo ee taagan yihiin bye bye.